Bismillaah, bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Codku waa gaaban yahay, waxba ay tirahdeen. Salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waa inta keliya haynu ku nool lahay. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib qisadeennii cajaa'ibka ahayd ayaa inoo socotay. Nin dhalinyaro ah, Cabdulqaadir miyuu ah mise Cabdikhadar? Cabdikhadar baa commenti uu qoray. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Boqoradda barakaysanna way aragtay, iyadaa loofka idiin wada saartay, maasha Allah. Iyaduna way idin salaamaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa wiilkaas commenti uu soo qoray oo haa inaan uga jawaabo. Waa wercelin baan sameeyey, waa weydiiyey, qisada kama mid ahayn, laakiin aniga laftigeyga xujo igu noqotay. Haayo, gabadhu markii ugu horreysay ay aragtayba oo ku aragtay ninkan isagoo wareersan oo xanuunsan oo waalanba ugu horreysayba oo uu jawaanada sitay oo meesha cabitaanka ay ku aragtayba, markaasba muuqaal yar oo kooban bay ka duubtay. Gurigeeday la tagtay. Weliba siday ii sheegtay, waxay tiri in ka badan 1000 jeer baan kusoo celceshay, sababta oo ah ninkan waa hubinayay, war ninkan, war ninkan, war ninkan, war ninkan, ninkii meye, war maxaa qaldan, war ma walaalkiisa, war ninku ninka u ekaa. Markii hore oo dhan xaggee ku arki jirtay ba iga ahayd bay tiri. Markii dambe aan gartayna ilaa iyo bay tiri markii aan geeyey shifada ama cilaajka, markii aan geeyeyna waa ka duubay. Xataa bay tiri gaariga markaan saaraynay oo bacaha laga reebi waayey oo aan rabay inaan kaxeeyo, xataa bay tiri muuqaal baan ka duubay, sawiraan ka qaaday. Sawirada aan ka qaaday kumanaan bay gaarayeen, laakiin bay tiri muuqaal baan aad uga duubay. Waxaa jirta bay tiri maalin aan u imi isagoo meel kabar jaada dhinaciisa fadhiya baan u imi oo caleen ka urursanaya. Waana maalmihii aan dadka ka warsugayay oo akhbaar doonka ahaa. Waxay tiri waa u imi, sawir baan iskala dul istaagay. Xataa bay tiri nin baa aad ii caayay oo damcay inuu maaragtay gacan isaaro, murqaansan oo aad iyo aad bay tiri cirka maraya. Marka waxay tiri qaad baan inta u gaday oo ninkii majin qaadoo dheer inta ka qaaday baan siiyey bay tiri. Wuu ila qoslayaa bay tiri. Marka xoogaa wuu qoslayaa. Nin baa igu xanaaqay bay tiri. Marka oo wuxuu ka xanaaqsan yahay ninkan waalan inaan ku dheelayo oo sawirra ka duubanayo buu arkaa, sawir inaan ka duubay, laakiin isagu wuxuu u qaatay inaan ku kaftamayo, ku ciyaarayo buu u qaatay bay tiri. Sidaasaa kaliftay inuu aad iigu xanaaqo oo waa laysugu kaayeymay bay tiri. Sababta waxa commentiga wiilkaasaa keenay intaasoo sheeko ah kama mid ahayn, kumana jirin, maynuna ogeynba, laakiin waxaan ku ogaanay waa commentigaa dartiis. In commentiga mararka qaarkood wax laysku weydiiyo aad bay u fiican tahay. Marka waxay tiri ninkan waa layga ceshay, nin wax fahansan oo in muuqaalo layska duubo oo baraha bulshada la geeyo oo Facebooka la geeyo oo meelo badan la geeyo buu ogyahay, YouTube la geynayo buu ka warqabay ninkaas. Sidaa daraaddeed wuu ila diriray, waa layga ceshay. Markaasaan sheegay, waxaan ku idhi war ninkan miyaa taqaanaa? Hal qof oo yaqaan meesha waa laga waayay. Waxaan ku idhi bay tiri ninkan Maraykankaanu wada joognay, cidduu yahayna waa aqaanaa, reerkuu yahayna waa aqaanaa, waana aniga walaalkay.
Waxaan rabaa, muddo badan ka hor baa iigu dambeysay warbixin, hadda waxaan ku helay in dadkiisii waayeen. Anigu markaan leeyahay anigu walaalka yahay, walaala islaamaan nahay, deegaan baanu ku wada dhaqnayn, Maraykankaan hal meel ku wada dhaqnayn. Dadku waa yaabeen. Waxay tiri ninkii ila dirirayay baa markaas bay tiri arrin kale ila yimi oo maa kaxaysid oo maad ninkan shifo geysid haddaadba xataa taqaanay, oo ninkan uu nin Maraykana ahaa. Anaa waxaan ku idhi bay tiri waa Maraykan ninkani, Soomaalida Maraykanka weeye, Soomaaliyuu yimi ninkan sidaan warbixinta ku helay oka. Waxay tiri maalinkaana dhibaatadaas iga martay oo inkastoo markii dambe bay tiri macnaha waxa isu qaban waayey naagtan gaariga quruxda badan wadata ka soo degtay, baakinka dhigatay, qaadka u qaaday, ninkan garaabada cunaya miskiinka ah waalanoo jawaanada sita muuqaalada ka duubanaysa. Waxay tiri marka muuqaaladaas aad buu ugu farxi jiray, wuu arkay oo muuqaalada waa tusi jiray oo wuu daawan jiray. Waa sababta keeni doonta hadhow waxa aynu ka sheekayn doonno. Waayahay, waxba yaana ka hor dhicin. Gabadhaasi ninkii waxay inoo maraysay ninkaa commentiga aad baa u mahadsan tahay. Da'dana waxbuu ka sheegay, yiri da'du intee buu la ekaa, intee buu la ekaa. Ninkaani markuu Maraykan galaya nin yar buu ahaa, aad u yar. Muddo yar markuu joogayna waa kan dadkiisii, hooyadiisii, aabihiisii, dadkiisii uu dee ku ogaa, walaashiis oo uu ku ogaa inay cidla joogto, waxba aysan hayno, nin baa ay qabo oo magaranaysa, waa ka wax u qabasho iyo ku bilaabay. Ninkani dadka Maraykanka isku sii ilaaway ma ahayna isla markaa. Marka ninku nin dhalinyaro ah buu ahaa, nin aad u weyn ma ahayn, ma fahmaysa, nin aad u sii weyn muu ahayn, laakiin nin wuxuu iska ahaa dhalinyaro ah oo ma garanaysaa dhowr iyo tobankaa sano uu waalaa iyo adigu muddo isku dardarba 25 sano macawaalidiisii, macaa qurbihiisii, tegitaankiisii, waxaas intaas ku qaatay intuu horey u joogay, intuu waalaa iyo 25 sano meelahaas. Marka ninkan totally 50-ku uma buuxin. Marka gabadhu arkayso uu ay qabanayso iyo 50-ku uma buuxin, laakiin dee nin baaba'ay oo caddaaday oo xaaladdu ay aada ugu adag tahay buu ahaa. Waayahay, si kasta ha ahaato, qisadeennii baynu usii gudbaynaa. Waxay maraysay, inoo maraysay, ninkii waa tegey, Maraykan buu tegey. Maraykan markuu tegey, hadda iyo nolol cusub bilow, nolol cusub buu bilaabay. Noloshiisii cusbayd buu ma garanaysaay gees ka galay. Niman baa wax kala dhexeeyeen meesha, xataa dee ninku guri buu meesha ka deganaa. Wuxuu tegey qolyihii buu u tegey, wixii uu sheegay inuu ninkani xanuunsaday oo xaggaa markuu tegey inuu waalaa. Wuxuu sitaa oo qolada caddaanka uu tusay siduu ahaan jiray iyo noocuu ahaa iyo inuu waashay. Qoladan safaaradda markii ugu horreysay waxyaabaha ay ku aamineen oo ugu horreysayba, isagoo lambarkiisii social sheeganaya, wax walba isagoo sheeganaya, waxyaabihii ugu sii darnaa waxay ahayd inuu ninkani muddadu maqnaa inuu noocaan ahaaba, ha lana sixiray. Xagga markuu tegeyna waa sheegay oo barnaamijkiisii buu si fiican usii caddeeyey. Waayahay, nimankii Soomaalida ah xaggaa dhinaca waa gaalada waa kala dhammaaday. Nimankii Soomaalida ah oo qaraabo iyo isugu jiray kuwa kaleba, oo ninku nin dhalinyaro ah oo active ah oo shaqo badan buu ahaaye, kambani yar bay asaasayeen. Markaa waxbuu ku lahaa. Nimanka cirka u fiiriyeen, nimankii shan nin bay ahaayeen. Nin waaba guuray oo dhinacaa iyo Zambia miya mise Tanzania buu isagaba guurayba, kaasi waaba tegeyba, xariifkaas halkaasu iska aaday, lambarna kamaba hayo, totally lambar kama hayo ninkaas. Ninna waa isaga, Saddex nin baa soo haray. Waxay yidhaahdeen bahasha meeshaasi waagiiba waa burburtay, tan sooma aragtid magac kale in la dhaho? Haa, annagaa samaysanay, waxaasina waa burbureen, wax aan ka haynaana ma jirto. Ninkii isagoo faramaran buu baasaboorkiisii gacanta kusoo qaatay. Hadda iyo nolol cusub buu dib u bilaabay. Muddadii uu xoogaa warwareegayay, xaaskiisa way soo tagtay, Ingiriiskay timi, Ingiriiskay wax yar joogtay, way ugu tala gashay, awalna way imaan jirtay. Waa dhashay gabadhii, wiil bay dhashay. Ninkii ayay waxay u dhashay wiil, isagiina wuxuu joogaa markaa Maraykanka. Gabadhaasi gabadh dhaqaale iyo afaaraha iyo biil iyo waxa iyo uga baahan maaha, Ilaahay qani buu ka dhigay. Maraykanka uunbay xoogaa ka sariigataa oo aysan tegin mooyaane, caalamkao dhan bay martaa, Dubay bay timaadaa. Waa gabar yaray dhashay iyadu baa waxay leedahay meel mayman ah oo gabadha yar dee wax ma leh, iyadaa leh, laakiin gabadhaa yar baa haysa. Waa labadeeda gabdhood tan weyn oo xataa kala qayb qaadanaysay ninkan inay hooyadeed guursato, maadaama jacaylkeedii hore uu ahaa. Taasaa mayman haysa. Macnaha mayman waxaan uga jeedaa meelaha dahablaha ah oo dahabka lagu gado, bartaas ayay leeyihiin oo ganacsigeeda ka mid ah. Marka Dubai bay timaadaa, Chinay tagtaa, Hindiyay tagtaa, alaaba. Qoftani waa qof ganacsi uunsaa ugu socota. Ingiriiskay timi, Ingiriiskay ku dhashay wiilkeedii. Wax yar kadibna wiilkeedii way soo qaadatay, Soomaaliya la soo aaday, Hargeysay tagtay. Hadday Hargeysa tagtay, waxa dhacday isagii Maraykankuu joogaa, ninkii alif la kordhoway buu bilaabay, truck buu fuulay. Waa nin weyn, shaqaysan jiray, shaqo yaqaan ah, aqoon badan u leh. Truck buu fuulay ninkii. Muddo sanad ah markuu Maraykanka joogay, waxay tiri, war iskaga soo tag meesha, maxaa ka haysaa, iskaga soo tag. Iyadana Ilaahay amarkii dee waxbaa kusii haray, baaqi baa ku jira, Ilaahay u qoraya moogta. Wuu yimi ninkii. Ninkii markuu yimi gurigiisii buu yimi iyo Hargeysa, xaaskiisii buu u yimi, wiilkiisii yaraa, caruurtii kale iyaguna way koreen. Waxay samaysaa marka, qoftan waa qof fuurba ah, waxay samaysaa baasaboorkeedii, caruurteedii baa macnaha baasabooro iyo markay wax ka dhici rabaanba way tagtaa, oo ilaa laba jeer camal bay tagtay. Markaan waa markii ugu dambeysay. Maraykanka iyadu dowladda Maraykanka dembi kama qabto, caruurteedu dembi kama qabaan, laakiin maadaama wiil ay dhashay faldembiyeed galay oo uu ka galay nimanka la yidhaahdo gaangiska iyo sheeko noocaas, waxay yaqaanaan inay aana sameeyaan hooyadii, walaalkii, walaashii kay helaan. Ma fahmaysaa? Cunuga la dilayo dhaqaalo badan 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 baa maaragta ay ku sheeganayaan. Marka islaantu dowlad dembi kama qabto, laakiin waxay kaga carartaa Maraykanka barnaamijkaas. Marka waxeeda way tagaan oo mararka qaarkood laba mar camal bay tageen. Caruurtii marka waxay samaysay in labadii wiil oo yaryaraa baa waxa ku seef garaysan oo ku seef garaysmay Africa nacayb ay necab yihiin, maadaama ay Maraykan ku dhasheen, sharcina leeyihiin, nacayb baa ku dhashay Africa ah, aad bay u necab yihiin. Waxa xoogaa marka cuqdadna ay ka qabaan ninkan guriga jooga, isaga laftigiisuna wuxuu ku noqday ilaa waa rag, gabdhuhu waxba uma arkaan nimankan wiilashan colaad bay halkaa ka qaadeen. Hooyadood uur bay yeelatay kale. Markay tegaysay, marka uurka markay yeelatay 6 bilood meelaha markay ahayd bay wada dhoofeen. Caruurteediina waa kaxaysatay, iyagiina kii yaraana way la tagtay, way duuleen, Ingiriiskay tageen. Ma rabto iyadu inay Maraykan geyso. Ingiriiskay tageen, Ingiriiskay muddo joogeen, caruurtii waa ugu koreen iyada oo macnaha dee caruurteedii dad waaweyn markay noqdeen way ka tegeysaa. Marka ehelkeedna waa joogaan. Intii marka iyadu xagga ay soo jirtay, isagu waa soo tegey. Waatan meeshay xaaladdu ka qaraar tahay. Muuqaaladii buu wataa, wixii oo dhan baa laabtoog ugu xiraysa, laabtoog baa ugu jira, way ugu jiraan, waa u seefgaraysan yihiin. Muuqaaladii buu daawadaa. Walaashiisuu u yimi iyo ciyaalkiisii buu u yimi, labada wiil iyo gabadha. Wuxuu ku talagelsan yahay Maraykan inuu tago oo dacwo u bilaabo oo Maraykan geeyo weeye ku talagelkiisu. Laakiin isagu Hargeysa waa ka yimi, wuxuu soo aaday deegaankiisii. Muuqaaladii baa horyaal. Marka wiilku abtiga u ahaa oo ganacsado weyne baa dee la jooga iyo walaashiis iyo ciyaalku abtiga u ahaa oo dekenada u galay. Mid baa sanad dartii u xirnaa, hawlo badan baa ka jira meesha. Wiilkii ninkii isaga ahaa noloshii uu soo maray buu daawanaya. Wiilku abtiga ahaa buu tusay, wuxuu yidhi: "Abti, waa tan noloshaydii dhabta ahayd aan soo maray, waa tan, ila daawo." Noloshii waa daawadeen, muuqaaladii bay arkeen. Cunug yarka ahaa ciil, naagtii waa joogtaa. Ilaahay meesheedii u kala kiciyey qurux, marba mid qabo mid sii daabay ku jirtaa. Ninkii waxa u cuntami weyday, isagu dhaqaale uma baahna. Maraykanka xoogaa xataa ma ka shaqaynayay iyo hantida ugu jirta, amal oo ugu jirta baaba waxaasoo dhan kafayse, isaga kafaysaba oo ninkii dhaqaalow samaystay, dhaqaaluu leeyahay, waxba uma baahna. Laakiin naagtii waa ceeshaysaa, caruurtiisiina waa soo koreen, waa weynaadeen. Hooyadood waa hooyadood. Gabadhii yarayd ay dhashay baa waxay la dirirtay eedadeed iyo dadkii bay la dirirtay, waa sii ordaysaa, waxay u tegaysaa islaantii. Islaantii aabbaheed noocaa u gashay. Wiilashii midba mar buu raacay intuu joogay saddexdiiba. Maxay ahayd? Hadduu hawd ari ku maalo ama haddii Harar yaalla geeyo, hadduu hawd ari ku maalo, anuunbaa hooyadiisa. Macnaha gabar baa ku heestay inta wiil yar ay dhashay laga qaaday oo si qalada looga qaaday oo xooga bay ku heestay, hees hawleed bay ku heestay. Haddii maaragtay hawd geel ku maalo iyo haddii Harar yaalla la geeyo, anuunbaa hooyadiisa hoygoogu imanaya. Ma fahmaysaa? Wax noocaasa bay ku heestay oo macnaha dee waxa halkaa ka cad, meel walbaa la tagtaan anuun buu iman. Sheekadii baa ku dhacday. Gabadhii baa markii hore u tagtay, labadii wiil baa raacay, iyadiina gacmaha qallooca waa jajaban tahay, nabaradan islaamahaas kuwaana ku dhuftay. Dunida waxay u naceen kuwii koriyey. Masiibo kalaa meesha ka bilaabatay. Ninkaani go'aan buu gaaray marka. Naagtan cadowga ah, ninkan dhaqaalo badan buu yeeshay oo magaalada ku leeyahay. Naagtaasi caruurtiisii kama go'i karo, kama hari karo. Iyadiina iyadii baa hooyo u ah, waana naagta dhibaatadan hortaalla ku samaysa. Isagoo nin sharaf leh oba Maraykanka loogu dhacay, dhibaat shifo uu galay oo waa la dhowr iyo toban sano, dhibaato uu ilaawi karo maaha.
Qof baana documentary uga reebtay oo muuqaal dhan uga reebtay. Wuxuu sameeyey marka carruurtiibuu u yeeray, gabadhii yarayd iyo labadiiba waa u yeeray, ii imaad buu yidhi. Waxay yidhaahdeen inta gurigaa joogtid kuu imaan mayno. Waa carruurtii la korinayey, waa carruurtii la barbaariyey, waa carruurtii shalay waxay dhinac ka mari jireen hooyadood, haddeerna waxay dhinac ka marayeen eedadooda dunida ugu jeclay oo korsatay bay dhinac ka marayeen, oo waxay taagan yihiin weliba gurigaas. Bini aadamku waa iska noocaa moogta, gurigaas inta iyo aagga iyo reeraha inta ag joogtid annaga aabbahayo maba tihidba, totally ma tihid. Telefoon baa lagu wada hadlayaa, waayahay wuxuu yidhi ii imaada. Meel buu kula ballamay kale, isagu wuxuu fadhiistaa meesha kaalinka shidaalka, waa qayb dambe oo uu aada u jecel yahay oo dad macquulan isugu yimaadaan. Meeshaasuu tagaa galabkii iyo ilaa habeenkii iska fadhiyaa meeshaas. Waxay dhaheen kuugu imaan weyne ninkaasaa leh, may cadowga iyagaa leh. Carruurtii buu waraystay, wuxuu yidhi maxaa idinka qaldamay reerkaana, maxay idinku sameeyeen? Waxay ka sheekeynayaan waabaa heblaayo irbaaxday, hadda ka hor baa hebel iyo hebel isugu kay tageen. Sheekooyin macnaha raqiis ah, aada raqiis u ah bay ka sheekeynayaan. Carruurtaana wuxuu rabaa inuu kaxeeyo, wuuna u sheegay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin kaxeeyo. Gabadhaa waxay ku tiri marka aaba haddaana kaxaynaysid hooyadayana waa inayna raacdaa. Waa sababta kaliftay inuu u yeero. Xataa colaadan iyo waxaan beenbeenta ah ay qabaan ma aha sababta uu carruurtan ugu yeero. Waa gabadhaa yar hadalkay ku tiri baa ka degi waayey inay hooyo u arkaan oo jecel yihiin oo naqnaqda ah. Waa hooyadood waana jecel yihiin, laakiin isagu ma jecel ee dunida ugu neceb yahay. Wuxuu keenay carruurtii uu meel la yimi, laabtooggiisii buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, wuxuu kala hadlay waxa ay colaad qabaan, heblaaya qaniinta, heblaaya saa ay tiri, kani waa iiga heliyey, kaa weyn waxnama tiri jirin. Waa ninkii noloshooda Ilaahay ka sokow lahaa bay neceb yihiin oo aysan arki karayn. Wuxuu yidhi waa yahay. Markay wixii oo dhan u sheegeen wuxuu yidhi intaasay idinku sameeyeen, haa, colaad baana u qabtaan, haa, xataa waxaad diideen inaa igula kulantaan meheraddii wiilkayga, kaa aan abtiga u ahay, anugu anaa dhalay, kaas inaa meheradiisa ugula kulantaan baad diideen, colaadaa u qabtaan iyo nacayb, haa, waayahay. Idinka waxa laydin yeelay anigu waa ka xumahay, mana jeclaysanayo, laakiin mafiiq ama xaaqinta dabadeeda bay madaxa igala dhacday, soo maha? Intaasaa colaad ugu qabtaa, haa. Adiguna hebel iyo hebel baa isku kay tegey, hebeloo idilayaa, hebel igu daawaday oo iga qaban waayey, soo maha? Haa, okay. Laabtoogan buu yidhi ila daawada, aamusana, aniga unbaa hadlaya. Laabtooggii buu furay, saasuu usoo fariisiiyey, halkaa hortoodaa buu dhigay, waa shiday. Iyadoo gaari la saarayo oo gaariga xoog lagu gelinayo oo alaabta laga reebi la'yahay, alaabtii baa laga reebi la'yahay oo ku dhegan yahay. Haddana waxaa ku xiga qaadkii iyo balaayadii, macnaha sawiro dhag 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 dhag. Waxa meesha ku jirta marka waxa ay caayaan oo necab yihiin xaaskiisa, iyadaa ku soo dirtay, ma yaqaanaan, weligood hal maalin bay arkeen waagii ay u timi oo ay wada socdeen oo aabbahoodba ugu horreysay oo wanaag ay ku qaabishay bay arkeen. Dunida ay ugu necab yihiin, waa caayaan, waxbay ka sheegaan. Sheekaduu maqmaqlaya, laakiin ma oga inay toos u caayaan.
Hadal hal mar gabadha yar baa uun cajilad ah, cajilad bay laqday, memory MP3, MP3 bay macnaa caadi u laqday, waa FM, waa iska hadashaa gabadha yari. Taa yarta ah baa wuxuu ku yidhi waa idin qaadayaayo, waxa iga gacan siinaysa heblaayo. Maxaa naga heblaayo hadday shaqo ku leedahay, anagu maba rabno tigitaan iyo sheeko noocaasay hoos uga dhiibtay. Wixii laga sheegi jiray iyo intaa dhag waa isku qabtay odagu. Sawiradii buu u bilaabay, dhac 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 dhac. Kii weynaabaa wuxuu yidhi, aabba waa adiga ah, qofkaani waa adiga maaha buu yidhi. Daawada waa dhameeyey, maxaa ka fahanteen? Qofkan waalan aduu kuu egyahay. Marka gar baa xiray, shaarubaa xiray, wada cad, timuhu waa raamo, tintu waa madowdahay, laakiin waxay la madowdahay waa raamo wasakhaysan, laakiin garku waa cad yahay, shaarubo waa cad yihiin, waa isku baxeen. Wiilka weyn waxay kaga dhigantahay aabbo waa adig, ilaa waa ogaayeen inuu waalaan jiray, laakiin noocaanuu ahaa. Waxa lagaaga sheekeeyo, waxaa la yidhi cadowga ninka arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si ugama baqaan. Ninka arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku noocu ma aha. Sheekay ku ahayd markii la yidhahdaa waa waalaan jiray aabihiin, waxay isaga qabaan, ma garanaysaa, Jaamac waal oo kaleeto oo ay yaqaanaan baa niyadda kaga seef garaysan, kaas waalan sidiisoo kale iska aaminsan yihiin inuu ahaa, laakiin uma maleeyaan aabbahood inuu noocan ahaan jiray, maba u maleeyaanba. Markuu u dhameeyey buu wuxuu yidhi, dhegeysta haddaba, mar labaad baan idiin soo bilaabayaa daawada. Maya aabba waa daawanay, daawada buu yidhi. Waxay taagan tahay laba mid bay taagan tahay. Noloshayda inta ka dhiman aabbe idin oran maayo, idinkuna ima oran kartaan. Wa imaa inaa daawataan waxan muuqaalka. Muuqaalkii uu daawaday, meeshii isagoo fadhiya, isagoo biibitida taagan oo gacantasaa u hoorsanaya, dee nolol dayac waa tii ugu liidatay ah. Waa isku laabay, wuxuu yidhi, ma garateen qofkaas? Wuxuu yidhi, aniguu ahaa ninkaas. Filinkaas aad arkayseen ma ahayn filin Hindiya aad daawanaysaan, ma ahayn Maraykanna muu ahayn iyo musalsal, ee wuxuu ahaa aniga iyo noloshaan soo maray. Qofka saa ii galay oo saa ii dhandhaamay, ma garanaysaan wuxuu ahaa? Naagtan aad hooyada u taqaaniin baa nooca aniga ii gashay. Dhegaysta marka, labada dhagood fura. Anigu kaasaan ahaa, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Laakiin tanaad hooyada leedihiin oo kuwii idin korsaday oo intaa idin laala ekeysiye aada uga go'deen baa aniga saa igu samaysay. Haddaad mar dambe ila soo qaadaan hooy, aad tidhaahdaan hooy yo intaydin odhan, haddaan awoodo naftaan idin dhaafinaya, haddaan awoodo naftaan idin dhaafinayaa. Waxaasaan qabaa oo qarsadaa oo ahaa, saasaan ahaa, idinkuna hooyaa u taqaanaa. Laba mid, 3 maalmood ka soo fekera, ama aniga ama iyada. Waa dhammaatay. Laabtoobkiisina waa lalaabtoo iska tegey. Gabadha yaroo MP3-ga ah cajiladda aad laqday waa mid masiiba ah. Yaa aab wuu qaldan yahay, Ilaahay baa sida u qadaray. Bababab muran bay iska galeen, ciyaalkii waa sheekaysteen. Mid baa waxaan ka sheekayn doonaa marka dambe. Sheekaa dhex martay ciyaalka, waa sheekaysteen, aad bay u sheekaysteen. Marka waa dad markaan qaangaara, waa dad qaangaara, wax walbana og. Gabadhan MP3-ga ah baa wardayn weyday. Waxay tiri, aniga aabbahay iyo hooyaday, hooyaday baan aqaanaa.
Labadii wiil waxay yidhaahdeen hooyaday aabbahaya saasay u gashay, si aan cuqdad aabe nooga qaadin annagu waa u tegaynaa. Adigu ma naga haraysaa heblaayo? Hooyadaaba ku haraysaa? Haa, annagu aabbahayaan u tegaynaa, talada uu na siiyo iyo wuxuu nagula taliyana waa yeelaynaa, laakiin aabe waa u tegaynaa, waxaan dhahaynaa aabe hooyo kama go'i karno, waa hooyadayo, iyadaan dhashay, laakiin adaanu kula noolaanaynaa, ma garanaysaa. Wiilashii caqligoodii waa soo laabtay, waxay fekereen hooyadood inay qalad gashay weyn, dadkaana inay cuqdada ay ka sheegaysa waxay ka sheegaysaa waxay u qabeenna awalba ma jirin, waxay macnaha ku sameeyeenna awal ma jirin. Eedadooday u tageen, madaxay majahay qaadeen, walaalahooday u tageen, kulli sheekadii saasay sameeyeen. Gabadha yar tahay may iman. Heblaayo ma tagtay? Haa, khalaas, heblaayo imaan mayso, iyadu hooyadeeda u tagtay, waaya guriga eedadiinaa ku noolaanaysaan ilaa aan idinka wadayo, idinka kaxaynayo. Wuxuu sameeyey marka odaygii islaantii uu colaadu qabaa. Odaygii waa xanuunsaday gabadhiisii yaray darteed, buuq waa ku furmay odaygii, dhiigkar baa laga helay. Odayg Maraykan buu aaday marka. Xagga markuu tegey baa waxaa la yidhi aad baa u sigatay, maaragtay dhiiggaa kugu karay, saan weeye, adigu dhakhaatiir caafimaad dhiigkar baa laga helay. Laakiin markii xanuunkaani kugu bilowday baa dhakhaatiir fiican baa heshay baa la yidhi, oo daawada aad qaadatay iyo sida maaragtay aad noo sheegtay, ilaa isagaa u sheegay maogtahay, tallaabooyinkii aad qaadeen oo dhakhaatiirtu kula qaadeen aad iyo aad bay kuu gargaartay, laakiin halis baa gashay. Waxaa jira nin abtigii haddii madaxa laga qabto naf u goyn karaba. Gabadhan yar oo wasakhada ah oo abtigeed abtigiis wareerisay oo uu ciilkeeda dhiigga ugu karay baa ma garanaysaa madax xanuujiyey. Wiilkii lacag buu bixiyey. Laba naagood buu lacag siiyey, gacanta isagu ugama dhiibin, qolyo kaluu u soo maray. Wuxuu rabaa naagtan in la dilo, abtigiisii ay u kala bogsoodaan oo abtigii uu nafis ugu yimaado waddanka, gaar ahaan magaaladaas walaashii iyo carruurtiisa ku dhaqan yihiin. Khayr Allah ku siiyo, mahadsani. Koobkaygii wey boqoladii barakaysnayd. Bismillah. Group ninkaani waa balaayo, system assassination buu yaqaanaa, wax la dhaho qaab wax lagu sameeyo oo dee ma garanaysa iska bini aadan iyo xeeladihiis gaara. Waxa dhacday marka, almuhim qoluu diray, qoladuu diray baa qola sii dirtay, qoladii baa gabdha dirtay, gabdhihii baa suuqa ugu tegay naagti, toorey bay geliyeenba, dhash dhush dhash dhush dhash dhush dhush dhash dhash dhag dhag dhag, isla markii waa lala cararay, baf dhash, waa la kixiyey, gaari kale gaari kale, wuu magaalada waa laga saaray. Indhasharnaaga indhashareeran baa dilay baabaa la soo dhejiyey. Gabadhii cusbitaalkaa la geeyey, waa la qaaday, waa la sii gudbiyey. Calaa iyo kulli xaal magaalo kale ay ku dhimatay. Ciyaalkii hooyadood Maraykan isagoo joogaa waxa la yidhi naagtii waa la dilay, laba naagood oo aan la garanayn baa dilay. Islaantan ninkan walaashiisa dhacdadaas markay dhacayso magaalada ma joogto, waxay jirtaa Nairobi. Iyada iyo laba gabdhood ay dhashay Nairobi bay jiraan.
Saddex kale ay dhashay. Xilligaa la dilayay laba jaamacad bay joogaan oo jaamacadday ku jiraan xilligaas oo dhiganayaan, midna meel dukaana bay joogtaa. Waxay yidhaahdeen heblaayo iyo gabdhaheeda baa dilay oo iyagaa soo indha shareertay. Isla daqiiqadihiiba dee booliskii iyo wixii iyo dadkii iyo war waxaa la yidhi dadkaas jaamacadday kuwani ku jireen, kuwaas taasina halkaasay joogtay, kuwana waaba maqan yihiinba, waxay jiraan Nairobi. Waa lagu waayay. Ninkiina waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhii waa la dilay, islaantii. Carruurtii dee cabaar bay oyday, hooyadooda la dilay, garyo magla-aan bay ku dhimatay, wax dilay lama garanayo. Iska sheeko qabiil baa meeshii waxaa la yidhi reerkaasaa naga dilay. Ninkii waa maqnaa, Maraykan buu jiray, walaashii Nairobi bay jirtay, carruurteedii qaar baa la maqnaa. Inta joogtay waxaa dilay rag ma ahayn, naagay ahaayeen, lama garanayo, caddayn laguma hayo. Ninkan muddo sanad kadib ah buu soo laabtay, waa yimi, go'aan wuxuu ku gaaray carruurtiisa totally Maraykan inuusan geyn. Xaaskiisii ayaa soo laabatay, xaaskiisii Hargeysay tagtay, isagii Hargeysuu tegey. Hargeysuu dee xaaskiisii muddo la soo joogay, laba wiil bay u dhashay. Labadii wiil oo xoogaa cuqdada ka qabay Ingiriiska kaga timi, maca salaama, iska shaqaystay tiri. Waxay ka shaqaysanayaan Ingiriiska joogaan, iyaduna waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, ninkeediina waa la joogaa. Calaa kulli xaal, islaantii masiibada ahayd halkaasay ku dhimatay, waa la waayey, wax dilayna lama ogaa. Mar dambe oo sideedaba sheekadu sheeko haddiiba ay dhacdo in barnaamijka uu hal qof fuliyo baaba la ogaadaaye. Barnaamij maray ninkani uu barnaamijka soo diray, kadibna uu niman u diray, nimankii niman kale sii adeegsadeen, nimankii naaga adeegsadeen, sheekadu waa soo baxda. Wax laba qof og tahay sideedaba ma qarsoomaan. 2022kii baa waxa la ogaaday naagihii dilay inuu diray ninkaas. Dib baa magtii waxa u bixiyey ninkii abtiga, wiilkii abtiga loo ahaa reerkoodii baa 50kii halaad iyo weliba adigu xaal iyo adduunyo laga qaaday, isagoo diiday baa tolkiisu bixiyeen. Ninkii waxaa yimi caruurta dhalay, wuxuu diidayay in cuqdad ay qaadaan caruurtiisu oo hooyada iyo ninkaana sabab u ahaa in la dilo oo dad u diray. Waxaa caddaaday labadii naagoodoo dilay inaysanba uba dhalanba deegaankan ee reero kale ahaayeen, iyaguna ummad kale inay ahaayeen baa caddaatay, oo gobolkanba aan u dhalan iyo gobolka ku xigay iyo ka kusii xiga midna, ee deegaano kale naaga ka yimi oo masiibooyin ahaa inay ahaayeen baa la ogaaday. Laakiin hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, baash waa sii badatay. Caruurtiisii saddexdiisii carruur ahayd buu qaatay, magtii waa la bixiyey, isaguna saddexdiisii carruur ahayd buu la tegey. Wuxuu ka kaxaynayaa ninkan uu abtiga u yahay, waa kaxeeyey dhinacaasi, wuxuu ula wareegay Hargeysa ula wareegay, kadibna waa sii gudbiyey gabadhii oo uur leh. Uurka waxay ku yeelatay dacwaddu intay u socotay bay mid isku laabtay. Dee labadiisii wiil midi wuxuu ku habsaday gabadhii Gabadhii macnaha dahablaha ahayd oo inta nin guursaday laba ciyaala u dhashay oo ay kala tageen ninkii, buu wiilkan yaroo dee odagaani dhalay adeerkeedii dhakab uur buu kaga tegay, wiil bay u dhashay. Dacwaddu intii u socotay baa wiil u dhashay. Nairobi buu joogaa, waa soo fakaday, waa yimi. Macnaha fakasho ma aha, wuu soo tegey, wuu yimi. Haddana muddo yar buu joogay, intii leynku usoo baxayay weye, uur kala yeelatay, wuu tegey, Maraykan baa la geeyey. Xariifadaani iyadu waa Amerikaan dhalada. Markay iyaduna laba caruura ninkan u dhashay, labana kii kale u dhashay, dahablihii tii kaleetaa lagu wareejiyey. Iyadii waa tagtay, Maraykan bay aadeen oo degan yihiin. Iyadii iyo wiilkii Maraykan bay degan yihiin. Gabadhii kale uur iyadoo leh oo ninku sii isku sii maray bay Maraykan tagtay. Wuxuu geeyey odagu Maraykan labadii wiil iyo gabadhii oo uur leh. Gabadhii waa afar ciyaala meesha u joogay. Afartii ciyaal ahaa iyadoo u joogabay gabadhii dee markay gooni inta degto ninkeedii bay u dacwootay, ninkeedii bay keentay. Kii Nairobi isaga maray bay keensatay iyaduna. Kanina xaaskiisii iyo ciyaalkii baa u yimi oo ay iyadu wadato. Waxay yimaadeen Maraykan. Qaabkay ku tageen iyo iyagu waa hawl kale. Iyadaa timi, iyadaa ma garanaysaa, isagii caruurtii adigu uun xoogaa hawl baa ka gaartay reerka, laakiin afarteedii carruur ahayd iyo iyadiiba waa joogaan. Qisadeennii mucjisada ahayd oo cajaa'ibka lahayd oo yaababka lahayd intaas ayay ku dhammaatay. Ninkii isagu Maraykanna ma deganaa, Yurubna ma degana, shaqana ma laha, caruurtiisii unbaa Maraykan jirta. Labadii ciyaal ahaa, labadii wiil oo yaryaraa oo Ingiriiska isagu dhalay iyo hooyadood buu laabta kaga jiraa ilaa hadda. Hargeysayna degan yihiin, waana ganacsadayaal waaweyn oo Afrika iyo Aasiyaba ka ganacsada. Intaas ayay kusoo gabagabowday. Kaabalaadaradii filimkuna waa dhimatay. Waxa kale odhan mayna, Allah u naxariisto. Dembi bay gashay gabadhaasi, dembi weyn bay gashay, laakiin hahay Allaha u meel bixiyo. Labadeedii caruur ahaa yaryarka ahaa waxaa la ii sheegay reeraha ku indha kuusha oo reerkii wiilkii dhalay waatuu dhintay, moogtahay, wiilkaas reerkoodii uunbaa ku indha kuusha. Sida war si fiican ugama hayaan, laakiin sida ay warka ku helayaanna caruurtii odaygu dhalay oo gabadhii iyo labadii wiil walaalahood waxbay soo taraan oo waa iyaga laftigooda biil u soo diraan. Intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.